Waanu ku khasbanaa ninka raggaa xaniyaha in laga hayo. Haddii laga hayo, wuu ciishoonaya, ma garanaysaa? Kaa qodob uu ahaa horta. Dahabshiilaa kuu soo hartay. Shiil miidiyahay ku jirtaa, soo fiiriya miidiyaha, goglaha ku qora. Maxaa Dahabshiil maxkamad bay saartay? Waxay ku qasbeen inuu fiidiyadii iyo muuqaaladii uu ka soo dhigo uu ka delete gareeyo, magacoodana uusan maalin damba soo qaadin. Way ku jirtaa goglaha, goglahay ku jirtaa magacooda inuu qaadin oo apologize-na uu ka bixiyo, wixii uu ka soo dhiga dhanna uu ka saaro miidiyihiis ayay ku qasbeen. Lama rabo marka, waxaa la rabaa marka xaqiiqada in laga hadlo. Habar Gidirtaa isha saa u soo mariyey waxa miidiyaha joogay. Annagu haddaan Habar Gidirnahay, waxaa weeye qofka aan la dagaalayno, magac qabiil aan kula dagaalayno, waa inuu nin raga yahay. Dumarku waa birimageydo, annagu dumar lama dagaalno. Cunug yar oo la yidhaahdo Maanka Yare oo mataqaan beesha Cayro Habar Gidira ayaan arkay muuqaalkiisa. Ninkaas waa igu bannaan yahay wallaahi. Jirku siduu ii xanuunayo u xanuunayaa, ceebta iyo fadeexadda nagu socota ayuu daawanayaa. Firi, ayuu daawanayaa oo la yaaban yahay waxaa nagu socda, oo ninkaa 60 jirka oo magaceena ku samaynayo, dakanada noo abuurayo iyo ceebta nagu samaynayo iyo gabdhaheenna in la dhibaateeyo siduu uga shaqaynayo ayuu ka gelilyoonaya cunugaa yare. Waxa uu garan waayay 17 jirkaas. Kuwo badan oo Habargidir oo garan karinaa jira, kuwo badan oo Habargidira oo aan garan karinaa jira, intaas aan awoodin inay intaas dhahaan, u maleeya waxa dadku sheegayaan iyo dadkan sawirada ninkaan soo adeegsanaya. Marka waxaan rabaa hal arrin inaan ummaddan u iftiimiyo. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta miidiyaha mustaqbalka leh. Qofku markuu YouTuber yahay, Facebooker yahay, lacagna uu rabo inuu sameeyo, waxyaala looga baahan yahay, shuruudo looga baahan yahay. Dalkan Soomaaliya waa dal burburay, baasaboorkiisu macno male, meel ma gaarayo. Waxaa weeye meel la geli karaa ma jirto, lacag kugu soo dhacaydaa ma jirto. Sidaa darteed waxaa ku qasban tahay wadamada reer galbeedka inaad ka haysatid basaboor, document inaad ka leedahay, ma garanaysaa? Document inaad ka leedahay. Sidaa darteed waxaa weeye maalinta aad soo geshid oo magacaagu uu hawada soo galo ayaa magacaagii waxaa jooga ciyaal u shaqaynaya oo lacag siiyo, magacaagaa la samaynayaa, copyright lagu xidhanayaa magacaaga, meel baa la dhiganayaaba, waa lagugu sugayaa. Adigu ma ogid, adigu iska qaraabanaya YouTube-kaagii iyo meelaha waxaa iskaga xirato, iska socotaa, magacaagii meelaa la dhigtaba. Dad badanoo waxaa jira magac leh oo miidiyahan jooga oo aan YouTube-na lacag ka samayn karin, uu dhibaato iyo rikaato ku wada hayo. Fiiri, waxaa la rabaa marka ummadda inaad haddaad marka kuwa waxaan arkaa marka ninkan qof Majeerteena markay arkaan geliliyoonaya, qof Majeerteena markay arkaan geliliyoonaya. Maxaa loo sheegay? Waxaa la yidhi awowyaashiina Majeerteen gumaysan jireen. War annagu haddii laydin gumaysta, annagana lama gumaysan dee, dhilaa hooyadiin dhashay. Saqiirada iyo carruurtana kama aargudana, annagu kama aargudanne, waa iska dhicina annagu. Waxaan sida loola macaamilaan naqaan raggooda. Annagu dumarka sida loola googoosay, sida dumarka looga carsado ma naqaano, sida dumarka looga oysiiyo. Haddaad ciilan tihiin oo waxa weeye wax hore inku yaallaan oo wax hore tabanaysiin, dumarka ha ka aargudanine, ragga iska dhiciya oo raggaa waxayna yeelay ragga aada gabdha. Waxaan soo haray kuwo kaloo waxaan arkay istaad raacinaya oo cunuga ayarkaa jabra ah waxa weeye ku dhegan oo ayaga dad u xiga oo Majeerteena oo leh gabadha ninkaas baa baxar geliyey. Waryaa, ninka raggaa waxaan kuu qaadmin looma qaado. Hadduu maanta baxo oo candho hoos fadhiisto oo gabadha wadana, waxaad dhihi lahaydeen gabadhiibuu gacndho hoos geey, hogadaa bacay. Waa kuwa Majeerteenka ay baryaha waaweyn ee aan waxbana tari karin, gabadha yartaana u hadli karin, waxna u qaban karin. Kuwa ayagaana way fuloyaalaatiin, wuu inka geysisay cunug yarka. Wallaahi bilaahi tallaa raganimuunu sameeyey. Hadduu maanta baxo gabadhan ta wado oo uu geeyo Daahir Candhana, waxaad dhihi lahaydeen waxa weeye gabadhii hogada baa gabadh Majeerdheenaha la hoosgeeyey candho, ya ma garanays bow, gabadhii miyuu hoosgeey Majeerdheen, gabadhii Majeerdheen miyuu candho hoosgeey baa dhihi lahaydeen. Hadduu ka celiyo uu yidhi abbaay ha isbahdilin, Ilaahay baa risaq bixiyey, odagaa fasqunaaska ha aadin, oo uu raganimo muujiyey oo gabadhii la taliyey, waad ku camiranaysiin. Waryaada, runtaa laidiin sheegaya, xaqiiqadaa laidiin sheegayaa. Niyo waxa meeshaan ka socda oo aad samaynaysiin waa qalad totally miintu. Haddaad gabadha qabiil ugu hiilinaysiin oo Soomaalida uga soo hormaraysiin, gabadha masaakiin waaye, cunug yaroo ilmoolooya waaye, meesha way ku wareertay, say xalay u jaraynaysa waa daawanayseen.
Emotionkeeda waa daawanayseen. Wax u qabta, gacanta ka qabta, dhaqaale u aruuriya, si hoose wax uga aruuriya, 1000,000 dollar isku qora, $100,000 siiya, meel iska fadhiista dhax. Gabar inay TikTok iyo YouTube ka dhex oyda, ka dhex niikada, macna ma keenaydaba. Nolol samaysaa lila, dukaan furo dhah, iska badaa. Waxaan kor uga bax canugta yartaa, waxaan kama bixi karto. Baddaan ay dhex gashay waa midda, waa wax ay ku waalanayso. Waxaa kuu soo haray Asxaaf, ninka la yidhaahdo Asxaaf. Waxaa weeye waxa uu sameeyey, waxaa weeye cabsiyaa u geyday. Runtaa fiican, cabsiyaa kuu geyday Saxaaf, inaad gabadhaa yartaa dulmisid, inaad akoonkeeda ninkaas waxaa weeye oo daraamada gees ka soo gelisid. Cabsiyaa kuu geysay, lafahaagaad ku badbaadsanaysa. Anigu runtaan kuu sheegaa, Saxaaf, lafahaagaad badbaadsanaysa. Walaal qaali, waa is ognahay, ilma adeerna waa intii istaqaana. Waa laguu booteeyey, YouTube-kaagaan xiraha lagu yidhi, waa kaa dhex qadaynaha lagu yidhi, waa laguu hanjabay, daraabadan igu soo wareejiyaa lagu yidhi. Runtaa caddaynaani, wax kale oo ku qasbaayay ma jirto, walaal qaali. Inaad gabadhaas dulmidid, inaad mataqaanaa dhibaatada intaas ay gaarto, waxaano dhan waxaad u samaynaysaa cabsi aad ka baqayda ninkaa candhada weyn. Runtaana feecan, dulmiga inaad qayb ka noqotiin oo dadka cabsi gelidiin oo dhallinyarada niyad jabisiin, kuwiina miidiyaha fadhiyaa sabab u ah. Kuwo badan oo Daarood iyo Hawiye iyo Dirbalaho niikinayaan arkay. Wax uu yahay male candho waa loo yeelyeelay, ummadaana u yeelyeeshay. Commenti ku dhiglaan, bal waxaa lagaa dhegaysanayaa maxay tahay? Waxaa nagu jira dad badan oo miidiyahan jooga oo annagu aan magac u yeelnay, oo annagu aan macno u samaynay, oo maalin iyo leyl ruufyaannimo, jaajuusnimo, fisqi, sino, khaniisnimo, dullinnimo halkaan la fafadhiyaa jira, oo adinku aan markhaati ka tihiin, aadnan ka hadli karin. Dad dulmiga iskugu hiliyaa tihiin, xaqana aan u hili karin, bareerahana aan cadday karin. Runtaa laidiin sheegaya, adeer qaali, runtaa laidiin sheegaya. Candho ummaddan Soomaaliyeed dhibaato badan buu ku hayaa. Runtaa fiican, qabiiluusan u naxayn. Habargidir kuwa ugu niikinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Sacadka ah oo dad u xiga, nin siyaasiya iyo naag siyaasiyada iyo qof magac leh uusan ka dhaansan ma jirto, uusan nolosha ku cariirin ma jirto, uusan dacwad iyo kays iyo qurun iyo balaayo uusan ku maleegin ma jirto. Iska dhaaf Daarood kale, iska dhaaf Hawiye kale, Sacadka kuwa ah bal soo raadiya, miidiya soo baara. Waxaa maanta lagu caaya Sacad yaa u keen? Blue Megab yaa noo keen? Liban Shuruq kii shala lahaa Al-Shabaab waa yuu ahaa? Xaaf kii shala lahaa Al-Shabaab waa yuu ahaa? Waryaada, runtaa laidiin sheegaya. Wallahi usan kanu qabiil aqoon, bilaahusan qabiil aqoon, waa jirjiroole sida maska isku gadiya, maska sidiisii wuu isku gagadinaya. Adduunkana waxaa weeye faataalnimo iyo qiyaali laguma noolaado. Dhallinyaradaanna waxaa looga faa'iidaystay dadkaa iska dalaabay. Waxa weeye waddan feecan oo maanta u doodi kara aan lahayn, waxa weeye media aan wax badan ka faa'iidsanayn weeye. Qofkani qof been iyo qiyaali iyo qashin iyo kadaba wareeg ku shaqaysana weye waqti dheer, daruufaha iyo xaaladahana looga faa'iidaystay. Ma garanaysaa? Daruufaha iyo waayahana looga waa loo yeelyeelay, daruufaha iyo waayahana u yeelyeelay. Raganimo uu leeyahay iyo garasho uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay, wallahi usan media ku joogin oo billahi usan ku joogin. Runtaa laidiin sheegayaa. Marka muhiimaddu marka waxay tahay, dhalinyarada, Ilaahay baa risqa bixiya. Hasbahdilinina, hasbahdilinina. Qofkan waxa uu yahay waa aragtiin. Qof 18 jir gabar aan ka xishoonayn, hooyo Soomaaliyeed aan ka xishoonayn, waxaani waa dumar, waa berimageyda aan garanayn. Ee awood isbida weeye. Xaqiiqaduna waa soo baxaysaa, maalin maalmaha ka mida way imaanaysaa. Haddana shaqa laga haystaa, dacwooyinaa ku furan, annagaa ku furnay. Halka uu joogaan loogu tegayaa, xabsi isagoo ku jirana waa la arkayaa. Niyo waxaa la rabaa marka inaad isku meel usoo jeesatiin. Kuwa qabiilka lagu beer laxawsanayo ee beenta ah, berri inku imaan doontaa. Wax ninkaan u wado, wax ninkaan u wado, berri inku imaan doontaa, berri adinka inku imaan doontaa. Gabar yaroo 18 jirana annagu kama raadinayno libin. Gabadhaa yartaana waxaan leeyahay, waxaa weeye adeer, wixii kugu dhicilaa waa kugu dhaceen. Waxa weye waa lagaa oysiiyey, waa aragnaa. Waxaa weye tolkaana waa walaaceen, waa isku kaa tuurtuureen, qoloba qolay kugu tubaraacday. Waa u jeedaa. Xalay waxay tidhi, waxaan dhexda u galay tiri waraabayaal, dad bilaa naxariisaan dhexda u galay tiri. Fiiri, dad bilaa naxariisa baan dhexda u galay tiri. Hadalkaas waa hadal macno dheer, hadal macno dheer wo inaad fahmi kartidaa la rabaa. Dhexda waxaan u galay tiri Balaayaan dhexda ka istaagay ti dhexda mishinaa la geliyey gabadha yartaa. Marka waxaa laydka rabaa gabadha yartaa ha loo kaco. Qaab Soomaaliya loogu kici karaa, qaab qabiilaysan aad ugu kici kartiin. Waa gabarh Soomaaliyeed, dhib badanaa loo geystay, waa la dulmiyey. Nin aabahey waxa weye niman iyagu dhali karaa dhibaateeyey, dhali karaa oo cunugteedii ay tahay ay noqon karto ayaa dhibaateeyey. Waxaa la rabaa marka gabadha yartaa ha la garab istaago, qaab kale ha loo caawiyo, niyadda ha loo dhiso, meel ha la geeyo, waxaana ka nasa ha la yidhaahdo. Waa waasheen miidiyahan, waxaan kama bixi karaan iyo daraamadan iyo foostooyinkan, gabdho iyo caruur kama bixi karaan. Waxaan kuwan kaleeto, kuwan kale usoo laabanaya, kuwo badan waxaan arkayay mooda makula waaweyn, ninkaano ninkaano. Waryaada, fulinimada iska dhaafa, runta ka hadla. Ilaahay baa waxa cuni lahaydeen qoray, dad baa inku xiran. Fulinimada iska daaya. Bahluliyin bahlulinta dhashay niinkanaya ay dhalay oo gabadhiisu aysan guur lahayn wey, gabadhiisu aysan guur lahayn. Midgaan hadduu jiro waa midgaan candho, waa midgaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa midgaan, midgaan dhalay, nasabiyad aan lahayn. Dadka miidiyahan jooga, dad badanoo waxaa jira ummaddan Soomaaliyeed dhibaato badan ku haya, sawir qaldan ka gudbiya. Sawir qaldan nin waa isqaban kartiin, wax waad ka gudbi kartaa, laakiin dadka haldoorkooda, qofka dhaqdhaqaaqaya, qofkii aa istiraahdo bulshada waxba u noqon karaa, dad ku maqanaa jira oo jaajuuseena oo dowladaha ay joogaan iyo waddamada ay joogaan u shaqeeya oo lasoo adeegsado. Mid la yidhaahdo hebel cowboy kow ka yahay, hebel cowboygaas kow ka yahay. Kaas weliba waa jaajuus aan mushaar qaadan, waa jaajuus uqdad qaba, uqdad qabiila qabaa. Fahm, uqdad qabiil ayuu qabaa. Soomaaliya beriguu joogay wuxuu tabanayay ayuu dadka Soomaaliyeed oo dhan magacooda ugu ciyaaraya. Iyo aamina, hebel cowboygaas dadka ku sirmaan ka mid ahaa aniga kow. Dadka Soomaaliyeed Maraykanka uu degaya waa aragteen. Dadka wuxuu ka mid yahay Soomaalida ka gudbiya sawirada qaldan every fucking day, waana big jaajuus. Jaajuusnimadiisuna midow lacag ku qaata xitaa maahan, waa mid uu ciil u qabo dadkan la yidhaahdo qabiilada waaweyn la yidhaahdo, mataqaanaa, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo ciil u qaba, cuqdad raagto u qabaa. Dad badanoo marka waxaa jira cuqdada noocaasa qaba, magacii Soomaaliyeed u dulminaya cuqdadahaas ay qabaan ay waddanka.